Raxiim. Kulanti wacan, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo sugaanta, hadahan oo kale aa ka daawataan TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaad walba ayaan inkaga diyaarinaa hadba fanaanka aad isleedihiin waad ku qanci doontaan. Yaase fadhiya barnaamijka marti ku ah? Cabdirashiid Muxidiin Kaalmooy waa fanaanka ku caanbaxay heesaha luqadda Carabiga ah inuu qaado. Kolley caawa Soomaaligii meel baan soo dhiganay. Cabdirashiid, horta soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan dhowahay, waan ku faraxsanahay kulankan ama maxaa la dhahaa kulankan aan isla qaadanay maanta.
Aad waad ugu mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa sida aad noogu timid. Maxaan ku dhahdaa, bahda SBC na aad u ajiibtay. Markii la maqlo fanaan durba dadka waxaa kusoo dhacaya heesihii uu qaadayo Soomaaligii, dadka YouTube-kay wada aadaya. Laakiin adigu waa ka gedisantahay fanaaniinta hadda jira, heesahaagu ma ahan heese Soomaali ah. Marka waxaan rabnaa inaad ummadda ama Soomaalida ku daawan doonta, ku daawanaya, inaad u sharaxdo Cabdirashiid waa kuma. 2 daqiiqa inaad dul marto Cabdirashiid waa kuma. Markaan kule dadku maxay isweydiinayaan markay arkaan fanaankan heesaha qaadaya Carabiga, jinsiyadiisu waa tuma? Marka jinsiyadaada, meesha aad ku dhalatay, taariikhdaada kooban wax yar noor.
Magacayga waa Cabdirashiid Muxidiin Maxamed Kaalmooy. Da-dana dada isweydiiyaan, da-deeda waa 30 sano. Dadna waxay isweydiiyaan xaas ma leeyahay? Xaas waan leeyahay. Caruur ma leedahay? Caruur waan leeyahay. Waxaan ahay, waxaan ku dhashay Muqdisho, gaar ahaan Almadiina, degmada Almadiina. Anigoo 5 sano jiro aan iyo dhammaan ehelka waxaan u guurnay Yemen, dalka Yemen. Xagan wax kusoo bartay, xagan kusoo barbaaray, xagan fanka kusoo bilaabay. Waxaan kasoo qayb galay yani munaasabada badan oo u badan yani dhanka Carabta. Yani waxaan kasoo qayb galay tartan lahaayo Munshid Ashaariqa, kadibna xaflado badan Kuwait, Imaaraadka, Yemen, kadibna Soomaaliya. Sanadkii hore igu horeysay Soomaaliya inaan usoo laab sanadkii 17kii. Waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed ku heeso afka Carabiga, afka Soomaaliga. Dhanka shaqada haddaa laga hadlana, waxaan ahay sound engineer, studio aan ku leeyahay Yemen. Insha Allah dhawaan waxaan rajaynaa inaan hawshaas aan Yemen ka wado inaan usoo wareejiyo dalkeena hooyo.
Waa mahadsantahay, Cabdirashiid. Waxaan aaminsanahay inay intaas ummadda ku kaaftoomi doonaan oo ismar dambe isweydiinaynin talo Cabdirashiid waa kuma.
Sorry, dhanka jinsiyada haddaa laga hadlana, taas waa ka booda aniga. Heesay dad badan waxay ugu yaqaaneen Soomaali oo aftakhir ugu yaqaaneen, magacayga ma yaqaaniin. Marka qof Soomaali oo aftakhir dhahayo waa qof Soomaali ah 100%, hooyo Soomaaliyeed, aabo Soomaaliyeed, 100%.
Maasha Allah, marka halkaas waxba nagama jiraan.
Halkaas waxba ka jiraan.
Waa tahay. Cabdirashiid, heesaha oo heesta ugu horeeya noo soo qabanayso barnaamijka aan ku furanayno, ogow caawo kalama bixi doono adduunye iyo waxaa noo dhiman waxyaaba kalo badan.
Diyaar. Waxaan ku bilaabaa hees aan af Carabi aan ku sameeyey oo magaceeda yahay Muqdisho Salaam. Heestaasna waxyar haddaa kaaga sheego, dad badan oo ka mid ah Soomaalida ku nool wadamada Carabta, qaar oo iyo qaar xitaa oo degan gobolada Soomaaliyeed, waxay aaminsan yihiin Muqdisho inay waxay tahay sidii hore. Yani aniga sanadka hore markaan Muqdisho imaanayay, waxaan umaleynaya yani inaan hotel fariisanayo, aan meel u bixi karin. Maalinta koowaad aan Muqdisho soo galay, subaxyaan soo galay, galabtii xeebta Liido maxaa la dhahaa aan aaday aniga iyo asxaabta. Marka nolosha ama nabadda hadda aan ku jirno waxay ahayd riyo 5 sano kahor, riyo ahayd Muqdisho 5 sano kahor saan ma ahayn, 3 sano kahor saan ma ahayn. Maalin walba isbeddelaa dhaco. Sanadkii hore qaraxii waa xasuustaa malaynaa, qaraxii 14 October, meesha siday ahayd waa aragtay, haddana siday tahay waa aragtay. Marka Muqdisho mar walba waxay sameynaysaa isbedel. Dhalinyarada Soomaaliya waxay, dhalinyarada Muqdisho ama reer Muqdisho waxay sameynayaan mar walba isbedel iyo nabad abuurisay sameynayaan. Marka heestaasaan sameeyey, Muqdisho Salaam. Muqdisho Salaam aan ku bilaabmayna insha Allah.
Muqdisho Salaam DJ-ga qaadsanayna.
مقدشو سلام، أهلها كرام، نعم أحبها مقدشو سلام.
الركام عاشت انسجام، زاحت الركام وعاشت انسجام، شبابها بذل فأشرق الأمل، شبابها بذل فأشرق الأمل، مقدشو سلام. أرضها سلام، عيشها سلام، أهلها سلام، مقدشو سلام. أرض لها احترام تفوح بالوئام، أرض لها احترام تفوح بالوئام، رفيعة المقام مقدشو سلام، رفيعة المقام مقدشو سلام، مقدشو سلام. صباحها عليل وليلها جميل وشعبها جليل، مقدشو سلام. نسيمها البديع يعانق الجميع، نسيمها البديع يعانق الجميع، تدعوك كي تعود يا ابنها الودود، تدعوك كي تعود يا ابنها الودود، مقدشو سلام.
Muqdisho salaam.
Muqdisho salaam.
Labii bal erayada noo turjun, dad Soomaaliya nahay moogta.
Muqdisho salaam waa Muqdisho waa nabad. Muqdisho salaam, asalaamu calaykum ma ahan. Muqdisho waa salaam, waa Muqdisho waa nabad. Ahluhaa kiraam, ehelkooda, ehelkeeda ama dadkeedana waxay ku soo dhaweynayaan mar walbo gacmo furan.
Runtaa ka sheegtay.
Nacam.
Erayada heesta ma adiga iskale mise abwaana ku dhiib?
Aniga waxaa ila shaqeeya team mar walbo. Ma jecli inaan, maxaa la dhahaa, inaan howl marka la qabanayo inay hal maskax kusoo baxdo. Marka ereyada waxaa la sameeya abwaan, laxankan waxaa mar qaarkood anaa sameeya, marna waa la sameeyaa, musican dadaa sameeyaan.
Muusiga Soomaali ma kuu tumaha mase?
Caraba ay tunto music.
Caraba hadda musiishayaal oo carab oo xaggaas ka yimid hadda heestaa kuu tumay.
Ha.
Intaada badan ba heesahooda. Marka ereyadiina waad ku darsataa kole hal abuurad.
Ereyada maxaa la dhahaa, abwaan ay sameeyo, aniga wax waa ka bedelaa, fikradan gudbiyaa. Maxaa la dhahaa, abwaaniinta mar walbo fikradan siiyaa, ayaga heesaha ma isoo gudbiyaan, anigaa u sheego hees noocaas noocaas iyo qor oo maxaa la dhahaa ka kooban kow, laba, saddex, afar, saas sheegayso, saas sheegayso, kadib asigaa i sameynaya.
Saa hadhow
Asagaa isku toosinaya hees ahaan ayaa asaga isku toosinaya, laakiin aniga fikradda si guud ahaan u sheegaa, asigana hees ahaan igu sameynaya.
Maasha Allah. Heesahaaga inta badan waxaa aragtaa inay jamac uu kula jiro oo dad qurux badan oo kalena, intee in laga kugu qaadataa inaad waxaa samayso?
Muuqaalada soo maahan. Hees wadani markaan sameynaya waxaan aaminsanahay inaan heesta inuu maxaa la dhahaa bulshada iyo maxaa la dhahaa inay wadanka khusayso ee keligii aniga heesta wadaniga fanaanka keliya ma lahan, wadanka baa leh iyo maxaa la dhahaa shacabka. Marka waxaan u arkaa inay tahay waajib maxaa la dhahaa inay shacabka kasoo muuqdaan, lanno shacabku waxay sheegayaan dalkan muxuu yahay. Marka waqti badan waa nagu qaadataa, laakiin waxaan rajaynaa inay mar walbana maxaa la dhahaa natiijada soo bixaysa inay noqoto high quality.
Waa tahay Cabdirashiid, maanta dhan dadka war haddaan ku wadno waxay leeyihiin fanaanba fanaanku ka saameynta badan yahay. Adiga saameynta aad leedahay waxa weeyaan waa in aad heesaha carabiga ah qaato, dhaqan ahaan iyo dhaqankeenaba waan usoo noqonaynaa, laakiin heesta labaad inoo soo qabanayso.
Waxaan soo qabanayaa hees af Soomaali ah, Soomaalaay Qarannimo.
Aniga saa kugu sheegay, waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed ku heeso afka Carabiga iyo Soomaaliga. Maku koobni keliya afka Carabiga. Afka Carabiga waa message aan gudbinayo adduun weynaha. Markaan wax gudbinayo waa inaan isticmaalo luqad oo laga isticmaalo dowlado badan. Marka af Carabiga aan isticmaala, laakiin af Soomaaligana hees waan ku sameeya.
Hees oo hadda noo taalo oo Soomaaliga.
Hadda Waxaan ku xijinaa insha Allah Soomaalaay qarannimo ma qabiilba.
Okay, yala.
Somalay qarannimo ma qabiilba, qarniya bar qodhayska jara ma quruxba. Somalay qarannimo ma qabiilba, qarniya bar qodhayska jara ma quruxba. Qolo qolo u dirirkii qaarba qurbaha degayo, Qaramada Midoobay quud warsado qaxooti noqday. Qolo qolo u dirirkii qaarbaa qurbaha degayo, Qaramada Midoobay quud warsado qaxooti noqday. Wixii qaxariyo dhibaato dadkeenii qarribay, dadkeenii kala qubay, Alloo naga qabo adaa qadire, Alloo naga qabo adaa qadire. Somalay qarannimo ma kharashba, qori iska dhiga nabad qaata ma qaladba. Somalay qarannimo ma kharashba, qori iska dhiga nabad qaata ma khaladba. Qolo qolo u dirirkii qaar baa qurbaha degayo, Qaramada Midoobay quud warsado qaxooti noqday. Qolo qolo u dirirkii qaar baa qurbaha degayo, Qaramada Midoobay quud warsado qaxooti noqday. Wixii qaxariyo dhibaato dadkeenii qarribay, dadkeenii kala qubay, Alloo naga qabo adaa qadire, Alloo naga qabo adaa qadire.
Aamiin.
Waa aamiin ayaan ku leenahay. Cabdirashiid, heesaha kuma wadanay u badan yihiin horta?
Heesayga 90% ama 95% waxaa dhihi kartaa wadani ama wacyigelin.
Jacayl iyo waxba qaadid
Weli ma jacayl ma usoo jeesan.
Ma kugu dhicin?
Waa igu dhacwaani bahdiliya kow, laakiin maxaa la dhahaa, ma soo jeesan dhanka heesaha marka la dhaho. Wadadaana maxaa la dhahaa inaan xoog inaan saaran rabo ama dhinacaan yani jaanibkan inaan xooga saaro.
Inaa la soo jeediyo dadka.
Nacam.
Waa tahay. Dhaqankeena Soomaaliga haan soo noqono.
Si fiican.
Waxaan leenahay dhaqan iyo hiddo noo gooni, waana luqadana Soomaaliga. Waxyaaba badanaan leenahay, waxaan leenahay ciyaaro inoo gooniya, weydiy dhaqanaan leenahay oo inta badan dalalka markaa fiirayso aan uga duwan ilaa iyo xiliyadii dowladihii waaweynaaba aan kusoo guuleysan jirnay. Adiga ka Cabdirashiid ahaan, markaad luuqadda qalaad ku heesayso, Soomaali jinsiyadaaduna tahay, dhaqan ahaan maxaad dareemaysaa?
Su-aasha igu socday hala u dambeey waa boobsiisa adiga.
Markaad Soomaali tahay, Soomaaligu dhaqanay leeyihiin, soo maha?
Si fiican.
Annaga Carab dhaqankeena ma aha, yacni in heesaha luuqadaha Carabiga waa ku hadalnaa, qur-aankiya ah, sax waa taas, waa fahansanahay, laakiin ziiqa Soomaalinimo markii la yiraahdo dhaqan uma lihin. Maxay hetay luuqadaha kale inaan luuqadaha Carabiga inaan ku heesno.
Luqadaha Carabiga,
Marka adi ahaan ma dareentaa inaad jinsi ahaan inaad xoogaa dhaqankii Soomaaliyeed aad kastoo
Maya, horta dhaqanka Soomaaliyeed anaga markaa fanaaniin markaa nahay, qof walbo inuu qeyb buuxiyo waay, ma fahanti? Anaga Soomaaliya nahay, waxaan isku sheegaynaa inaan Carabna nahay, inaan maxaa la dhahaa wadamada Carabta inay ka mid tahay Soomaaliya soo maahan? Marka horta kaalintan in la buuxiyo aniga waxaan arkay inay maxaa la dhahaa waajib aniga isaaran inay tahay, lanno waxaan ahay fanaanka keliya oo wadamada Carabta kusoo baarbaaray oo afka Carabiga si fiican u yaqaano. Taas waa shay. Midda labaad, aniga afka Carabiga maxaa saan kugu sheegay, waa message aan gudbinayo. Aan hadda adiga aniga heese badanaa lasoo sameeyey oo maxaa la dhahaa oo Muqdisho ka hadlayso oo fanaaniin Soomaali soo sameeyeen, laakiin ma arkin hal hees oo af Carabi ama af Ingiriis ah. Marka aniga waxaan buuxinaya kaalinta af Carabiga, kaalinta af Ingiriiska iyo kaalinta af Faransiiska iyo waxaasaasay dhiman, ma fahantay? Aniga fanka keliya ma ahan madadaalo miga ahan, waxay iga tahay maxaa la dhahaa message aan gudbinayo, aan waddanka aan ka bedelayo. Laakiin mustaqbalka marka la soo gaaro, hadda heestan oo kale hadda Soomaaliya qarannimo, aniga Soomaalidan la hadlooyaa, ma fahantay? Rhythmka saaran waa reggae, yani maxaa rhythmka ay Soomaalida ay maxaa la dhahaa ay ku heesaan, ma fahantay? Marka dhaqanka Soomaaliga ma ka dheeri, laakiin wax walba waqtiguu leeyahay.
Okay. Marka waxaa maadaama fankii dalba dhankaas laga soo wada galay, adiguna dhankii horead ka gashay, halkaas aad ka istaagtay, waxaan filaya inaad fanaaniin badan wadda aad ku ciriirinin, maxay ahayd positionka.
Insha Allah. Horta fanaan fanaan ma ciriiriyo. Fanaanka u fahmo maxaa la dhahaa in asaga la ciriirinayo waa taas waa maxaa la dhahaa waa cilad, waa khalad waaye. Fanaan walbo fanis oo leeyahay, qof walbana qofka kale aragti gooni oo kale leeyahay.
Waa tahay. Su-aalahani kokoobnaa soo noqonaynaa. Barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta, xarunta Muqdisho, Cabdirashiid Muxidiin Kalaamo ayaa maxay haytay marti ku ah. Kaalmooy waa magac aad igu cusub.
Kaalmooy.
Aad iyo aad. Marka waxba kusii daahimayna tan markii aad socoto magaalada dhexdeeda, sidii hadda markaan soo socono dhacdayba, maxaa dareentaa markii shacabka kuu istaagaan oo ay kuu sabciyaan oo dad?
Wallaahi بصراحة waa shay aad loogu farxo inay maxaa la dhahaa inay bulshada kusoo dhaweeyaan, inay maxaa la dhahaa ardayda kusoo dhaweeyaan, shacabka caadiga inay kusoo dhaweeyaan, inay madaxda kusoo dhaweeyaan. Taasna waxay sheegaysaa fanka iyo qiimahu ka leeyahay Soomaaliya. Marka waa arrin aad loogu farxo.
Farxdaa mararka qaar. Waa tahay.
Mararka qaar ma ahan, mar walba.
Mar baa ku dhacday. Lambar qabso, kow, labo.
Labo.
Lambar laba qabsatay. Ka fiirsatay, waa ku degdegtay. Ya waa tahay. Jacaylkii kugu horreeyay kusoo mara, xarafku ku bilaabanaa magaciisa?
Za.
Zahro, Sumayo.
Magacana waa keentay, magacana waa keentay.
Okay, dad badan hadda halkan wada sa ahaa meesha jooga. Alxamdulilah, waxaa male inay ka mid yihiin.
Sa ma ahan, za waaye.
Za waa.
Za, za iyo siina kala yihiin.
Za.
Soomaalida za maxaa la dhahaa xuruufta oo alifbeetada Soomaalida za kuma jiro, sa ku jiro.
Kala marabi za la.
Za ma jiro.
Okay, hada waxay ahaata waa magaca zada.
Ah.
Sa ay soo dhawo. Waata Xilliyada habeenkii maxaa ka baqataa?
Ani habeenkii aba shaqaysta, habeenkii aa jeclahay.
Hay, ma baqatid? Waxba ma dareentid? Okay, markii laba iyo saddex qof aa qolkooda jirtaan ama aad la seexato ee safar gasho, ka waran hadduu qof aada u quuray?
Wallahi.
Xasan tareecon.
Dadka aniga aan la noolahay way qoriyaan mararka qaarkood. Laakiin aniga hadda si fiican u seexdo, waxaas dhan maqlay, waa anaa isku mashquulsan.
Waa kasii jiidanaysaa.
Ha. Laakiin hurdada markay bilaabanayso, qof adkaa ka qoranaya waa dhibaato.
Waa tahay, heesta labaad saqo, heesta saddexaad ee barnaamijka.
Heesta saddexaad mid aan live u qaaday waaye. Waa hees cusub hadda soo socto. Music ma jirto. Adiga waxa ay weydiisay heesaha Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga ay weydiisay. Waa hees cusub hadda soo socto, qayb yaraan ka qaadaa. Heestan waxaan ugu talagalay hooyo.
Maasha Allah, hooyooyinka Soomaaliya anigu baa ku jiraa, ilaa hooyaan hay.
Si fiican.
Waa inaan si fiican kuu dhegeystaa.
Hooyoy, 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 hooyo macaan, hooyoy, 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 hooyo macaan, hooyoy, adduunyadan Ilaahay balaariyay, unkaa kuwada nool ilmahaagi weeyaan. Adduunyadan Ilaahay balaariyay, unkaa kuwada nool ilmahaagi weeyaan. Uurka iyo araxdiyo ogadad isaarto, uurka iyo araxdiyo ogadad isaarto, adiimada ku daale, hooyoy, hooyoy, Allaha ku abaalgudo, hooyoy, hooyoy, Allaha ku abaalgudo.
Ilaahay hooyaha abaalgudo, intay ka dhimantana Allah u naxariisto kowka ah.
Aamiin.
Intay u joogtana Allah barbaariyo.
Aamiin.
Maasha Allah, anigu hooyinka Soomaaliya ku jira hadda kuwaad u qaadaysan ka mid ahay.
Maasha Allah.
Anaa ka gadoomay.
Okay, maasha Allah.
Anaa u gadoomaya. Waa tahay, su-aal kalaan rabo inaan ku weydiiyo. Haddaan anigu ku casuumo, haddaba aniga ogow ku wado, waxaan ku iraa, Cabdirashiidow, waxaan kuu sameynayaa qado.
Si fiican.
Maxaad jeclaan lahayd ii karay? Maxaad igu oran lahayd?
Wallah aniga maxaa la dhahaa, waxaan ahay qof marka cunto la hor keeno dhinac walba ka bilaabayo. Ma fahanti? Cunto ii gaar ah ma jirto, laakiin baasta ma cuni.
Hay, oo isku daaqaana hay, haddana shii garanaa.
Bariisan aad u jeclahay. Baasta mar waa cunaa, laakiin zaaid mu jecel yani. Bariistaan jeclahay. Hilibka ma u badni. Waxaan jeclahay malaygaan jeclahay. Casha haddaa la dhaho, cambuulada zaa'idan u jeclahay.
Digri bariisan ku karin lahaa alayle.
Ha, zaaid. Cambuulada zaa'idan u jeclahay. Cuntada ay Carabta cunaan, fuulka iyo faasuulaha iyo waxaasna waa iska cunaa.
Chicken iyo fuul iyo Ama laakiin hadda anagu digri bariisan kuugu tuuray.
Si fiican, si fiican.
Aad iyo aad. Hadda marka waan ku casuumi doonaa digri bariisa duhurka cad hataa.
Cambuulada habeenkii.
Duhurka cad digri bariisan ku saarin doonaa. Waa tahay. Gabagabadii qaybihii ugu dambeeya barnaamijkan waa isla soo gaarnay. Cabdirashiidow, hadda xaasaa qabtaa sooma?
Si fiican.
Dumaasho kuguma diraayo.
Ha.
Laakiin waxaan ku leeyahay, naag labaad ina gursad majaasha?
Wallahi maskaxdayda kuma jirto hadda.
Oo.
Nacam.
Waaya, haddii inta meel qofka Ilaah horta wax sameeya, laakiin haddii lagu dhihi lahaa inta meel lagu geeyo, lusaa lagu istaajiyo, qof dooro oo xulo, qof caynkee ayaa dooran lahay? Ruux steel ay shay.
Wallahi su-aashaas way adag tahay. Qof hadda aan tilmaami ka jiro kara su-aasha ma fahmin, yani sifadiisa maan sheegaa mise qof aan sheegaa?
Shakligiisa qofkee dooran lahayd? Shakli ahaan qofkee dooran lahayd haddii qof dooran lagu dhihi lahaa?
Wallahi aniga waxaan dooran lahay qof qalbi wanaagsan, qof cafis badan, ma fahanti? Qof bani aadamnimo iyo xushmad iyo ixtiraam leh.
Sidoo rab ha ahaado, madow ha ahaado, cad ha ahaado, cagaar ha ahaado, yaa ha wuxuu rab ha ahaado.
Faadimiile camal oo xagga inoo fadhiso ina daawanaysa, tilmaamaha ayaday ku fooranaan.
Dada igu diraysaa malaynaaday.
Tahay horta hay hal heesaa noo hartay.
Si fiican.
Heesaas intaan u gelin waxaan rabaa inaan wax kale iska kugu sii tuurtuurto.
Ay igu tuur.
Waa tahay, halkaas hasha waa isla soo dhignay. Wax kalaa jira, haddaan diyaarad ku saaro, halkaas kaala duulo, wadankee jeclaan lahayd inaan kugu dejiyo?
Wallaahi inaan cumro aadan aad u jeclahay, inaan cumro iyo xaj inaan aado zaa'idan u jeclahay, laakiin inaan Sacuudiga ku noolaada ma jecli. Nolol haddii la dhaho yani.
Laakiin damaashaadka xajkan ku geyn lahaa.
Ha, xajka ina lii geeyo, cumro lii geeyo, taasan zaa'id u jeclahay yani.
Halkaasaan kaa ridi lahaa soo.
Xagga iga ridi lahayd, nacam.
Waa tahay, dad badanaa waxay soo qoranayaan liis, inkastoo aad ka buuxida tira xaafadda war joogaa, raalli ahaada, igaa ku geyn lahaa say ila tahay. Oye, mid kalaa soo hartay, ma baxsan kartaa su-aashaas haddaan ku weydiiyo? Waxaa weeyaan, ha cabsani, waa su-aal caadiya.
Haye.
Waxaa jirtaa mararka qaar dalxiisyo la aado. Qofku uu jecel yahay inuu asxaabtiisa wato oo iska marmaraa cariga Ilaah. Adiga aka Cabdirashiid ahaan, haddaan inta halkaas kaala baxo ku iraa iwad maanta i kaxay, i kaxayn lahayd mise cabsan lahayd?
Xagee ku kaxaynaa? Dalxiisa?
Ha.
Okay, no problem.
Dalxiis intee?
Wallaahi Garowan ku helahay.
Garowe.
Garowe, ha, Garowan jeclahay.
Waa tahay, reer Garowena soo dhaweeyaan Cabdirashiid. Haye. Waa tahay, ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo.
Su-aasha ugu dambeysa waxaa dhahday shan jeeraa dhahday su-aasha ugu dambeysa.
Marba iska soo soconay.
Ha, waa iska soconaya, haye.
Su-aasha ugu dambeysa oo rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeya, maxaad ka heshaa?
Fanka iyo cuntada.
Fanka, cuntada, nacamto.
Ha.
Mana weynide?
Ya.
Mana weynide?
Ma fahmin.
Ma buurinide?
Ha, ma weyni miya? Ma yani waxaan ahay dadka jecel inay mar walba wax iska cunaan, laakiin yani wax yaraan cunaa.
Dhaqanka Carabta ah oo filmaanta markaan ka fiirsanayno, anagu weli lama soo dhaqmine. Filmaanta oo dhan way soo noqnoqonayaa. Marka adigana Marka wax la yimaado, maxaan ku rahdaa, bahal weyn ha la iska fidiyo, cawi berri baa la dhigo.
Aniga noocaasaan ahay.
Heesta ugu dambeysa barnaamijka inoogu soo xiraysa.
Okay, waxaan kusoo xiraa hees ay igu yaqaaneen dadka Soomaaliya waa Aftakhir.
Wow, heestaas iga inta badanaa waxaan ku arkaa social mediaha iyadoo la wado oo weliba si fiican loo jilay. Heestaas ereyada laxankeed adiga ma iskale mise abunka?
Heestan waa heestii keliya aan heesahay soo baxeen, yani heese way jiraan oo aniga aan sameeyey, laakiin heestan waa heestii keliya aan eryada aan aniga aan sameeyey, laxanka aniga sameeyey, oo haddana codkayga ah. Aniga sound engineer ahay, codka aniga iska qabtay studiyaha gudihiisa, anigana codka hagaajiyey, musica keliya qof ii sameeyey.
Intii kale waa isku qaban.
Inta kalena.
Alla Ilaahay, waxaad istiri waaba isku filan tahay.
Ha, heestan maxaa la dhahaa, run ahaantii xaggayga hees keliya kama ahan. Waa wadda aan raaco, waa shay aan aaminsanahay oo ku timid yani waxyaabo igu dhaceen, yani ma fahamtid, taasaa iga keentay inaan Soomaali Aftakhir inaan dhaho. Marka waa shay, heestan waa heesta zaa'id ii taabanayso.
Inta kaa taabanaysa ma noo macnayn kartaa xoogaa?
Aniga horta Soomaalinimada iga taabanay. Waa dareemi kartaa haddaa waddan shisheeye joogtid oo maxaa la dhahaa soomaalinimadaada wax loo arkaayo yani wax oo ceeb ama wax yani wax oo dad qaarkood saas u arkayaan. Marka aragtidaas inaa bedelo aan xooga saaray. Waxaan indhahayga ku arkay Soomaali badan aan aqaano inay Soomaali yihiin 100% aan hooyada iyo aabahood aan aqaano oo haddana dhahayaan Carabaan ahay ama Yemeniyaan ahay ama waxaasaan ahay. Marka oo ay u arkaan Soomaalinimada wax laga faano. Aniga Soomaalinimada waa igu taalaa, Maxaa la dhahaa, ma ahan shay aan ka faano Soomaalida, waa shay aan ku faano.
Marka heesta saa taasaad u qaadood ku soo
Si fiican, naam.
Cabdirashiid iyo heestiisii hande.
صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. صومالي وأفتخر. أنا صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 أنا. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. صومالي. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى. صومالي وأفتخر. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى. صومالي وأفتخر. صومالي وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي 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 وأفتخر. وأرضنا نحبها وحبنا سيستمر، فأرضنا هي الأمان. وأرضنا نحبها وحبنا سيستمر، فأرضنا هي الأمان. وأرضنا نحبها وحبنا سيستمر، فأرضنا هي الأمان. صومالي وأفتخر. صومالي. يا إلهي احفظ لنا بلادنا، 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 بلادنا يا مقتدر. يا إلهي احفظ لنا بلادنا يا مقتدر، فإنني صومالي، صومالي وأفتخر، صومالي، صومالي وأفتخر، أنا صومالي، صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر.
Halkaasaa dhigtay. Waxaa leelaa salaam saatana soo xiran barnaamijka.
Waxaan salaamayaa aabo Saacadat Asafiir Muxidiin Maxamed Kaalmooy, iyo hooyo Cibaada Abshir, xaaskayga Zahra, iyo caruurtayda Saara iyo Samar, iyo dhammaan asxaabtayda reer Muqdisho. Aaday u fara badan yihiin, hadaa hal qof sheego, maxaa la dhahaa, dad badan aa dhiman. Marka iyo dhammaan asxaabtayda reer Muqdisho waa idin salaamay, iyo dadweynaha iyo faniskayga hadda i fiirsanayaan, dhammaantiin waa idin salaamay.
Annagana waan ku salaanay, aad baan kaaga mahadcelinaynaa Cabdirashiid ow sida quruxda badan ee barnaamijka nooga aqbashay. Barnaamijka anigu Raad Cabdi Xasan ayaa soo saaray, dhanka kaamirada Cabdulaahi Daacad, farsamada Sharmaarka Xuseen Maxamed, heesaha iyo quruxda badan Faatimo Cabdiqaadir Xasan, Faatimo Wiilah, ayaa inoo rogrogaysay. Inta barnaamij lamidkaan lamida ku kulmi doonaan bahdi SBC isku duuban, sida ay nabadgelyo.